Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Saaruujo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaan qisada Saaruujo oo qeybteeda labaad u gudagelin, dadka isoo weydiiyo maalin walba halkee kaala soo xiriirna ayaan inaan qiso kula wadaagnaan rabaa. Waa kan Instagramkayga, waxaa igala soo xiriiri kartaa Instagramka, waxaa igala soo xiriiri kartaa pagekayga oo halkan aan asagana soo saari doono. Waxaa ku xiran 37,000. Si page kaloo la iiga suubsaday aa uga aqoonsatid, 37,000 aa ku xiran. Marka labadaas meelood ayaad igala soo xiriiri kartiin. Dadka kale waxaan rabaa ogeysiis inaan bixiyo. Sheekooyinka raba in si qaasa aan la talin u suubiyo, waa aan joojiyey inaan la talin qaasa bixiyo. Runta Rabbi aan ugu jecel, aad baan ugu mashquulay inaan la talin goonina bixiyo, maxaa la dhahaaye, intana aan sheekooyin kusoo duubo. Haddii aad ii haysid qiso aan soo daynayo adigu ama la talin xataa aan soo daynayo oo aan diyaarinayo, yes, ahlan wasahlan. Laakiin talooyinkii oo goonida ah aan gooni u daynaye waa aan joojiyey bataatanba, iga raali noqda, liano ma rabo in aniga maskaxdayda jaam ay noqoto. Sababaha aan u joojiyeyna waxaa ka mid ah, tusaale, gabaraa ila soo hadlayso: "Ayaaney abbaa macaantooy, ninka ima soo xiriiriyo, aniga lee xiriiriyo. Markaa idhaahdo maxaa ii soo xiriiri weyso?" Commentiga dhowr mar xataa igu soo qortay. Waa u jawaabay mar labaad, miigu ciyaarayahan iritan: "Abaayooy, markii aan xiriiriyo oo iraa maxaa ii soo xiriiri weysana, wuxuu leeyahay adi maxaa ii soo xiriiri weysa?" Waxaas wax miyaa? Ayaan dhaweydna gabaraa ila soo hadashay. Nolosha, war nolosha waxay u baahan tahay sabar, ad adeeg, dulqaad, dhiiranaan, karti. Qof asag u fiirsaya way ila soo xiriirtay. Markay gabadh ila soo xiriirtay, hadda inay daaweysaa laga yaabaa, ayaana waxay tiri: "Talaqaasaan kaa rabaa." Waa soo dhaweeyey. Haddii aan soo dhaweeye, codaday iisoo duubte. Waxaan ku yidhi: "Abaay, cod ii reeb." Habeenay ahayd, waa aan sii seexanaa. Berito markuu Ilaahay qadaro inaan soo kaco, waa aan kuu soo jawaabi doonaa. Beridii jimcay kusoo aaday. Jimco waa maalinka ilmahayga iyo naftayda aan waqti geliyo. Been idinma sheegaaye. Haddii ilmahayga maalinkaas maalinkoodii ay tahoo la wadaayo, lianno wadankan anaga sabdiga waa nasanaa, jimcaha waxaan u wadaa waa aan soo daahaynaa. Habeenkii oo dhan haddaa iska soo baashaalno, sabdiga hurdaa lagu daahi karaa. Ma fahanteen? Maalinkaas wallaahi hadduusan video ii diyaarsanayn, waxaan ka jeclahay ilmahayga inaan ka hormariyo, liano ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin wiigii halka mar ee aan siiyo oo waqti geliyo, waa in lasoo ciyaarsiiyo, cuno banaanka laga soo siiyo, aniga naftayda jawi soo siiyo. Adu maalin jimcay kusoo aada gabadhii, qadkii ma aanan gelin, profileka igala soo hadlayday. Bacdeen waxaa dhacday, bal u fiirsada, bal u fiirsada. Waxaan u jawaabay markii ilmihii aan keensaday, qubeys geliyey, kala seexiye, aan u jawaabay. Meelaan fadhiistay in yar, cishaa inta dukadaan fadhiiste. Bal waxaan isiri dadkaagii maanta dhaan cidno waqti ma siinine, waqti sii. Ayadiyaan ka bilaabay saafariin. Waxaaba ii taalaba: "Maxaa ii bahdile?" Bahdilka wareedhe yab aa iga soo haray. Bahdilkan maxaa waaye? Maxaa ii bahdile? Xayna tale iga rabtaa gabadhaas inaan talo ayadii iyo ninkeeda ku saabsan aan siiyo. Lacag iguma siinayso inaan la taliyo. Wax dan gooni ah oo iga soo galayso ma jirto. Aase waxay iigu sii darowsaa: "Maxaa ii bahdile?" Oo maxaan kuu bahdilaan iri? Naa waxaan iri sabar yeelo oo dulqaad yeelo oo shaydaanaa ku saaran, shaydaanka iskanaar. Qaraarkii ninkaaga aa u qabto maa anay dul saare. Sheekadu markay saas oo kala taa maysan ahayn. Hadduu ninka kaa soo qaraarsiiye, hadduu ninka kusoo huriye, haddaa ninka ku dhacsan tahay, aniga abaay macaanta hooyo ilmo korsanaysaan ahee, adiga iyo moobeelka maanta dhan idinka daba wadaa wadaa may raali noqaa iri. Maalin labaadkaa u jawaabay, wallaahi haysan xataa waa mahadsan tahay inaysa idhin, lianno qisadeeda ayadii ninkeeda ka dhexeeda wax ani aan wax ka qaban kara maysan ahayn. Ilaahay u tala sheegay, laba ragca dukeen. Waxaan iri: "Ilaahay amuurahaaga kuu fududeeyo, abaay, waa mahadsantahay." Inay idhahda iska daaye, fariinteyda inay heshay xataa imay dareensiino, danaheeday raacatay. Dadka noocaasa waxay ku leeyihiin: "Allah, ninkaygii wou inacayey, alla ninkana saasoo kale inay ugu mashquushaa laga yaabaa."
Naag naag ay danka leedahay u sabri weyse, nin may u sabree? Mid kalaa kula soo hadlaysa, ayaaney abaayooy macaantooy, 90-ka telefoonkiisaan baare, waaliyaan ku arkay. Aniga telefoonkiisa markaa baaraysa anoo naag kula ah, wallaahi ma baaro. Waa idinkaga digay 1000 mar in ka badan aan idin dhaha, Faarax taleefonkiisa faraha ka qaada. Aniga xaajigayga taleefonkiisa, uqsum bilaahi, mararka qaar waxaa dhacdo in telefoon uu ku soo celceliyo maahane ma qabta xataa taleefonkiisa. Maxaa iga galay? Maxaa ugu mashquulaa? Qofkan xor waa. Shalay intaasoo dumara soo arkaayo uu ani iga soo doortay. Hadduu inaco, hadda banaankuu iskeenaha, waaba inacaba. Hadduu weli i jecel yahana waa isla noolaahaynaa. Maxaa marka nin islaameedoo asagoo 20 jir ah aad is aragteen ama 30 jir ah, maxaa taleefonkiisa 90-ka loo baaraa? Ka duqooba. Ani waa ka duqooba taleefon nin la fiifiiriye, waa soo mara, been idiinma sheegayo, waa ka aqliyeysta, waana ka duqoobe. Ka duqoobo, ka aqliyeysta. Marka gunta iyo gunagubada waxaan kusoo koobaa qiso aanan soo daynaynin ma qaba doono. Runtaa fiican mogtaha, tala gooniya waa aan daayay, fursadaas ma aan haayo. Taladaada inta ma soo bandhiga, anigii ummadda ma falanqaynaynaa? Ahlan wasahlan. Ma falanqaynayna maaho, qaraabada igu salaama. Faraantigaasaa noogu faanowsaanaha isoo dhihinin, waaba idinku faanowyaa haddii rabee, liano waxa waaye xanaaqiya inta iga batayaan farti ka hadlooyaay. Almuhiim, qisadii aan noo gudagelayaa. Marka Saaruuja qisadeedii waxay kusoo dhammaatay qeybtii koowaad. Waxay tiri ayaaney, ninkii labaadaan isku feereeyey, go-aan waxaan ku gaaray tiri inaan guursado gabadhaydii labaad oo aabbo kale uu dhalay ayaan, waxay tiri, bash siiye. Noloshii ayaa ii sii socotay. Ninkii qadarullah, waxay tiri, waa aan isfahmi weyne. Ninkan calaf kale waxay tiri midhaa meel ka qorane. Horta wuxuu bilaabay tiri kii dambe ilmahayga aabood inaanan la hadli karin iyo lama hadli kartid iyo waxyaabo ay war ilmaa naga dhexeeyo, may lama hadli kartid adigu, barbaleen iyo buuq iyo maseer asagana ii bilaabay. Fag aan siiyey tiri, waryaa waxaan kuu sheegaa, hore ii dhaaf. Kabacdi waxaa dhacayay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan arkayay tiri kii alla ilaha ninkaygii ahaa. Sheekada maadaama xoogaa sida ay iigu soo duubtay aan aada loo xifdi karin, aan maskaxda ka ciyaarsiinaa. Waxay tiri kii xaajigayga ahaa aan waxaa dhacdayay tiri inaan arka asagiyo nolosha ka dhacay, oo waxay tiri inta sokor maa ku dhacday tiri, adigu jiro ku dhacday, xanuunsan, waxay tiri tacbaan ah. Aan waxay tiri gurigii keensade, waa soo wate. Allah inta ha iiga tegin, Allah calaacalu ii gale. Waa aan soo wate. Haddaan soo watay tiri, markuu soo qurxoonaaday oo caafimaade uu weji libaax uu iila soo baxay tiri. Hadduu iila soo baxe, sidiiaan waxay tiri ku kala haajirne. Markaan weliba waxay tiri waa ismehersanay oo waa isku soo noqonay, waa la kala haajiray tiri. Bacdeen anigu hadda hooyaan ahee, ilmahaygiyaan iska korsadaa, nolosheydiyaan iska wataa, waa digriyaa, dhib iyo barbaleen ma arko. Kabacdiyaa waqtigiisuu isku guraay gabadhaydii weyneed oo waxay tiri horta wuxuu bilaabay inuu igu diro in gabadhaydii weyneed xumaan ay ii qaado. Waa la joogay tiri, ilmaha intii kalaan sii hayste. Kabacdi waxaa dhacayay tiri dagaalkii markii uu dhacaayay Soobe waxay tiri lug iyo gacan miyaa ninkii laga jaray, dhaawacaa soo gaaray, wuxuu noqday tiri curyaan. Dadkii dad ugu dhowaa intay qaadeen aan waxaan kula kulmay tiri mar aan booqday asoo xafaayad loo xiro, aasaan ku dul ooyey, ku dul ooyey, ku dul ooyey tiri. Haddayaana idinka iloobine, waxay tiri ninkan aan saa ugu arxamaayo oo waxay tiri aan saas ugu dul ooynaayo, wallaahi waxaan xasuustaaye tiri inta lacag $1000 hadda ka hor ka qaate oo ganacsi aan ku furte, oo waxay tiri ganacsigii markaan ku furto waa markaan carari mar kale carari doonee, waxay tiri ganacsigii $7,000 oo ii dhalay. Naag xirfad leh oo aqli badan oo firfircoon oo gaariyad aan ahaay. Waxay tiri bateriyaasha Aan dadka u jaajareeya xilligaa, waa nololaha aan isla soo marnay kamid tahay tiri. Baterigaa nimanka u jaajareeyaa. Waxay tiri niman baabuurley ah aa maqaayad iyo dukaan iyo adduunya isku hor furte aa waxay tiri agtayda aa waxay tiri imaadaan, lacago aan ka aruuriyaa ayuuta iyo adduunyo aan waxay tiri galaa dukaankii inta ii bulaale oo ii barwaaqsama. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah aanina lacag ii keene keenuu yiri lacagtii heblaaya ma joogtee, anaa sii qabanaayee. Ninkiyaa yiri maya, ayadaa u dhiibaa. Naaceejow inta tiriq igu siiye oo aan maalinkaas is iriya tiri waa nolosha macnaha ee la soo martay waxaan idinkaga sheekeynaya dib. Aan waxay tiri inta xanaaqay waayeel xanuunsan waxaa la yiri xilma yaqaani aan bahal qaniye ah aan suulka miyaa afka ii galay aan ruugay tiri. Show dhiiggiisii markuu arkay oo iga foqay waa aan ka cararay tiri. Waxaan kaloo la soo maray tiri oo aanan iloobi karin anigoo waxay tiri hoobiyuhu inta suuqa Bakaaraha inta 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 ku dhacaayo aan waxay tiri shaqayn jiray. Waxay tiri aan kuu shaqeeya ma xumee, uur ilmahayga mid ka mid ah aan kuu leeyahay. Foolaa iqabatay, uurkiyaa weynaaday, xilligii la dhalaayaan gaaray. Foolaa iqabatay tiri. Fooshii hadday iqabate waa aan dhale. Waxay tiri duur waxaan ku dhalay tiri dadkii oo dhan ay ka kala qaxeen oo ceelasha iyo halka ayaa loo qaxe. Aasaa waxaa dhacayay tiri in aan umul baahatay noqde. Maalin anoo dhalan aan jaf inta dhahay tiri oo suuqii tagay iyadoo dadka qaar ay shaqaysanayaan oo hoobiyuhu uu talantaale u dhacaayo aan suuqii tagay tiri. Kabacdiyaan hilib iyo adduunyo iyo aan soo iibsaday tiri, dhexdaan xirtay. Allah, hooyo aanan soo dhibtoonin wala ilmo ma korsan. Annaga beenteenna hooyo aanan soo dhibtoon wala inaysa ilmo korsan. Hooyooyinkeen ereyga ah dadka qaar way inkiraan, wallaahi been waa dadka inkiraayo hooyo aanan oynin ilmo ma korsan. Aniga inta ooyey oo ooyey oo barkinta ilmadaydu qoyday oo heer waxaa isoo martay yaa aan maxaa la dhahaa jawi baraf oo qabow ah anoo ku jiro yaa in korku i ololaaye, xaaladda murugada ah aan dareemaye darteed inuu korka i ololaaye. Ma ahan hooyadu inay faqri keliya la oydo, ma ahan hooyadu in maxaa la dhahaa ii sheeg si kasta ay nolosha isugu toosanta aysa ooyeynin. Hooyo maalinkaa noqotid oo cadkaaga wax laga soo jaro, qeyb kamida jirkaaga banaanka lagu keeno la keeno, cadkaagiioo banaanka maraayaad wax kala kulmee, dhibaatooyin badan ah iyaga dartooda ula kulmee. Adigu alcumuum waxay tiri cuntadiiyaan ka karsada anoo umul ah, dhexdiiyaan xirte, dharbeygiiyaan iska dhaqde, umushiyaan sida ugu jire. Waa waxyaabaha aanan iloobin oo ninkaa aan isla soo marne. Lacaga isiiyaan leeyahay, naayaa naagaan guursaa, 16 jiraan guursaa. Jees jeesya fara badan aan dib u gocday tiri. Waxaan dib u gocday inuu yiraahdo naayaa anoo danta iyo nolosha guriga saan usoo dhici lahaa ku maqan waa qaraabataa. Markaan dowladda galay waa qaraabataa. Xildhibaanadu maxay wax kugu qabtaan? See shaqooyinkan ku heshaa? See dhaqaalahan ku heshaa? Saqajaanti adduunkan ahay waa habaaray tiri. Habaarkii aan habaarana Ilaahay waa uu kasoo baxshay tiri. Ilaahay waxaan kaaga baryay tiri inuu Ilaahay adigana saa iyo saa ku tuso. Wuu arkay, adigu yaana war idinku daalinine. Waxay tiri ninkii xafaayad loo xiraayo oo isku silicsan oo lug iyo gacan miyaa mise labada lug laga gooye aan la kulmay. Wiilkaygiyaan watee, isma qabnay tiri, ismahee qabno. Wiilkaygiyaan wate, soo baxooyo aabbahaa soo arag. Halkii aan ku barooran aniyo wiilkii waa aan soo qaaday tiri. Ninkii waa iga ajnabi, isma qabno. Hadda 100 mar midhaabaa isfureen, ilaa ninkan isagaaba maseerlow aheyow qabaa. Kabacdi waxay tiri fag markaan lasoo dhahanay aan guriga keena, u qubayna, u dhaqdhaqne, wiilkii eriyey tiri saa iyo saa u suubi. Aan shiiq dariskeena dhab soo siiyey tiri, macalin dugsi quraan inay tiri aan jeclahay miyaa mise imaam masjid miyaa, igu xir kheyr qabahan igu xir aan eriyey tiri. Waa la igu xire. Haddii la igu xiray tiri talaajad aan rig soo siiyey tiri, talaajadii aan daawooyinkiisa uga buuxiye. Waxay tiri ilmihii waa koreen, dad waaweynay noqdeen, gabdhihii waa la guursado dhowr kooq.
Dhowr waa la guursaday, kuwii kale waa koreen, ayeeyaa noqdee. Ninkii waxay tiri ayaane quruxdiisa oo aad ka subkee, aniga aada qorta la ii maleeyaay tiri, ninkiisaan u qurxiyey ma malaysa kartid. Maalin alla keeno wuxuu yidhaahay tiri cafi saaruujey cafi naa kula mida helimaa. Markaan soo wadaayana wuxuu yiri tiri iwado ijaarka xataa idinka bixiya intii la isiiyee hal meel iskula noolaanay. Aasaan iriya tiri ijaarna kaama rabee, aasaan ilmahayga aabbahood maadaama uu yahay waxay tiri soo wate. Hadda waxay tiri kursiga curyaamiinta ayuu ku fadhiyaa, aniga iyo asaga waxay tiri jacaylkii waxaan jilaynaa adduunka. Waxay tiri nolol waxaan ku jirnaa barwaaqo ah, gurigaan lacag ka qaataa, nolosheenna waa kaala arag, waa nicmo nicmo ku sugo. Waxay tiri waxaan aaminsanahay gabdhaha iyo wiilasha iga dambeeyo mar walba ninkan Ilaahay waa iga guuleynay, si kasta uu isugu dayo inuu isilciyo, si kasta uu isugu dayo inuu idhibaateeyo, qof waxaan ahaayay tiri dikriga Ilaahay yaa ku taagan, mar walba ay dhib la kulanto Ilaahay dhankiisa oo cararto, Ilaahayna waa kaasaa waa igu guuleeye. Aqiiran waxaa noqday dhahday midii lasoo mutaysto ar aniga, aqiiran waxaa noqday dhahday midii lasoo mutaystay. Maanta horta ilmihii waa noo koreen. Hal gabar ayaa waxay tiri iga xanuunsan oo waxbaa kusoo degdego, iigu soo duceeya Ilaahay inuu ii caafiyo. Laakiin waxay ituste sidan qisada bilaawgeedaba aan idinkugu sheegay tuusbaax weyn inay gabadhaas haysato, in dikriga ay tiri inuusan dheeldheel ahayn, meel haddaa ka cabsatid, shaqo haddaa ka cabsatid, inaa adkaarta aad u aqrisatid oo aayad kursigu dheeldheel ma ahane, afkiina inaa bartiin aayad kursiga. Aniga ka ayaana been idinma sheegaayey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Jaranjarta haddaan ka dego anigoo dhihin laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyu lcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliyu lcadiim, aayatulkursiga afka ku qaban, iridda kama dego. Haddaan iloobo dhexdan alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin kusoo xasuustaa, wax dhibah, wax borobaleenah, wax dhibaataa midna ma arko, liano maganta Ilaahayaad ba ku jirtaa aayad kursigu. Abaayana way tiri dheeldheel ma ahay tiri, afkiina ku haaya isbara. Weliba hadda waxaan barta ani ilmaha sidii wiilkayga il ay ugu dhacdayba Cimraan Yare inaan saa subaxii aan ugu yacni madaxa iyo u marmariyo, liano ishu waa cajiib. Ilmaha markaa iridda kala degaysiin oo banaanka u wadanaysiin, aayad kursiga iyo adkaarta aa akhrisanaysiin madaxa ugu soo salaaxa. Aniga wiilkayga dhexe iyo wiilkayga yarbo wallaahi waa arke. Aniga waxaana aad u jeclaa, been idinma sheegaayo, sida aabahood uu u labisto si kasii shidan inaan wiilashayda ugu labiso. Wiilal aa Ilaahay isiiye, gabar Ilaahay ima siin, Ilaahay ha isiiyo gabaraa aad u qurux badan in loola labisto, laakiin wiilashayda Ilaahay isiiyaan qurxistaa. Kabta iyo shaatiga inaan isku ekaysiiyaan jeclahe. Hadday kabtu caddahay, shaatiga inuu caddaado, surweelku madow yahay. Hadday intaasna dadaan isku quurin, tinta inaan saa iyo saa iyo saa iyo saa ugu shanleeyo, tintiisoo taagan isagoo qurux badan canugeyga inuu ii baxo. Wallaahi markaa Muqdisho ku noolaa waxaa la dhihi jiray ilmahan qurbamaa ka keentay. Wallaahi alcadiim inaana idiin faanaynine, dugsi aan geeyey waxaa laigu dhahay ilmahan qurbamaa kala soo noqota. Xaa qurbaa weligayba iridda kalama bixine. Nadaafadda iyo quruxda ma qurbaa lagala imaadaa? May abaay ma caanto dhar waaw ah iyo meelo taajiriinta ah, taajirba ima qabine, meelo taajiriinta ugama soo adeegi jirin dhar qurxoono. War carwo istaag waa ka siisin hadda inay bakaare ka jirta ma aqaane, ya carwo istaag aad dhar edab daran uga soo helay. Wallaahi inaana been idiin sheegaynin, dadka qaar ay dhihi jira ayaanay Ibraahim dharkiisa maxaa la dhahaa canugeygan u gashaaha isii asaan la yaabi jira. Cuud bilaa ma ilmaha tabal iska qaato aan dhihi jiray. Xataa dadkan waxay sheegayaan ilmuhuna ma fiicnaba in ilmo kale dharkooda laiskula geliyo loo la tatabaliyo. Waa la yaabi jiray. Dhar qaaliyana uma gedi jirin, laakiin wax yaroo xul ahoo edab daranoo haddaa saaxiibul maskiinta xataa huudheyda kasoo adeego. Mawduucii meel kaluu nala galee. Waxaan marka uga gol leeyahay salliga Nabi Maxamed iyo adkaarta aad ha loogu dadaalo. Anigaa idinla hadlaayo, wallaahi in yar in yar haddaan isku buuqo ama in yar barbaleen adduunye aan dareemo, Maanta dhan waa iska istikfaarsadaa, saliga Nebi Maxamedan aad ugu celceliyaa, zaa'id saliga Nebi Maxamed ani aad ugu celceshtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay afkeena ha ku adkeeyo nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo barwaaqo laga helaayo oo nolol deganaansho ah, naxariis, nimco, jawi waxaa gelaya adiga dhan qurux ahoo muud ah. Waxaan ku dhahay haddii gurigaaga saliga Nebi Maxamed oo mar walba afkaaga yani aa ku celcelisid, gurigaaga Suuratulbaqara ku shidid. Waxyaabaha ay Sahruujana tirina waxaa kamid ahayd Suuratulbaqara ha iloobinina, adkaarta ha iloobinina, si nimco iyo naruuro aa ugu noolaatiin. Waxay tiri hadda gabaraa iga xanuunsan, ilmaha qaarna waa iga joojocsan yihiin, igu soo duceeya. Jaceylkii adduunkay jilowsaa, ayadii ninkeeda waa isku barwaaqaysan yihiin, nolol kaale aragay ku jiraan. Maanta hadduusan idhihinay tiri abaayo icafi, waxyar kadib uu idhahaahay tiri abaayo icafi, maba umaleeyay tiri inuu iyiriba icafi. Anigana waxay tiri wax aan u qabo Ilaahay abuurta ma lahan, waa iska saamaxay. Jacaylkii ilmanimadii lagu waayey waxay tiri maanta la jilaa. Aabaheed iyo hooyadeedna labaduba waa ay geeriyoodeen, way naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto. Qisadeeda wallaahi inta fahmi waayo iigu soo celi, iigu soo celido waayo, iigu soo celido, xoogaa se iigu soo duubtaa isku dhex yaacsaneed. Marka inaan un intii aan isleeyahay waa aad ka gaarsii kartaa asxaabta, waa u sheegi kartaa, inaan idinla wadaagaan jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatu.